Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jecelnahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa wuxuu ka warbixiyey, saaxiibayaal, iyadoo jariirada weyne Hollywood Reporter iyadoo wareysanayso, wuxuu sheegay filimkiisa riyada ee lagu magacaabo Mahabharat in uu sameynayo in kale, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa waxna waa qariyey, waxna banaanka waa uu keenay, saaxiibayaal. Ninkan su-aasha la weydiiyey waxa ay tahay: filimo fara badan ayaa soo sameysay ayaa layidhi, filimka Hindiya lacagaha ugu badan soo xaray ayaa soo sameysay, Dhoom ayaa soo sameysay, Dangal ayaa soo sameysay, Lagaan ayaa soo sameysay, filimo fara badan aan inta lagu soo koobi karin ayaa soo sameysay ayaana layidhi. Fanka Hindiya 30 sano iyo wax ka badanna waa dhex jabaahe. Haddaba maxay riyadaada tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Waxaa layidhi maxay riyadaada tahay, Aamir Khanow, ay su-aal ah ayaa la weydiiyey, maadaama fanka Hindiya hadda 10 sano oo keliya oo aad sheegtay in aad kusii jiri doontid. Ninkan odagaa wuxuu yidhi: hal riya ayaan lahay weligay fanka markaa soo gelayay iyo markaa hadda ka bixi raba, hal riya ayaan leeyahay ayuu yidhi. Riyada aan leeyahana waa filimka Mahabharata lagu magacaabo ee khuraafaadka, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay hadda kahor 2008, 2018-kii ayuu iga fakaday oo SS Rajamouli ayaa ii suubi rabay uu yidhi. SS Rajamouli markuu Baahubali qeybta koowaad iyo qeybta labaad uu sameeyey, waxaan rabay uu yidhi filimka saddexaad in aan ka dhigo Mahabharata, laakiinse waxaa ii suurtageli weyso yidhi sheekooyinka, sheekada qoraalka oo la qoraayo oo dib u dhac ku imaaday, daqliga filimka oo xilligaas 1000 crore iyo wax ka badan lagu qiimeeyey. Xilligaasna in 400 oo crore film lagu sameeyo ayaaba waali ahaydba. Marka xilligaas 400 oo crore haddii la dhaho film waa lagu sameynaa, waa waali oo madaxa la qabsan jiray haddii ahaan lahayd. Haddii la dhaho isla xilligaas 1000 crore ah film lagu sameynaa, waxay noqonaya wax la yaab leh oo aan maangal ahayn. Sidaa darteed marka arrinta dhanka budgetka iyo maalgelinta filimka ayaa ii saamixi weysay, iyo sheekooyinka oo sheekada filimka scriptiga oo xilligaasna aanan la bilaabin. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi sanadkan gudihiisa ayaa hadda waxaa sanadkan gudihiisa waxaan noo bilaabanayuu yidhi qorista filimka Mahabharata ayaa noo bilaabanaya, sanadkan ayaan bilaabayuu yidhi, waana iga go-an tahay. 2 sano ayaa qoraalka sheekada uu soconaa, kadib sanadka saddexaad 2030-ka ayuu gaari doonaa ayuu yidhi filimkan, ayadoo la bilaabin ayuu 2030-ka uu gaari doonaa ayuu yidhi. Laakiin waa iga go-anta uu yidhi 2030-ka intaan la gaarin in aan filimka Mahabharata aan sameeyo, saaxiibayaal. Marka labada sano ee nagu soo aadan qorista sheekada ayaa bilaabanaysa oo ilaa 2 sano soconayso. 2 sano wixii ka dambeeya ayaa sheekada iyo duubista iyo filimka iyo projectiga xaaladiisa iyo qiimeyntiisa ay bilaaban doontaa. Haddana mar kale wuxuu ku celiyey in filimkan budgetkiisa uu yahay 1000 crore iyo wax ka badan. 1000 crore xataa ma aha, waa 1000 crore iyo wax ka badan, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa warkaas ayuu caddeeyey. Dhanka kale, saaxiibayaal, war lama filaan ah ayaa wuxuu kasoo baxaa filimka lagu magacaabo Love and War oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay iyo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt, saaxiibayaal. Filimkan marka hore qorshihiisa waxaa loo dejiyay iyo budgetka iyo saldhigiisa waxaa laga dhigay 19-ka Maarso 2026-da filimkan in tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Haddaba filimkan warbixin ayaa maanta kasoo baxday oo la yaab la, saaxiibayaal, oo ku saabsan filimkan in taariikhda loo dejiyay filimkan in la daawado xoogaa qalqal uu ku imaado. Sababtaasna waxa keenayo filimkan doobistiisa kow iyo laba haba yaraataahe ma joogo. Maxaa yeela dhe waxaa hadda dib u dhac ku imaada ayaa laleeyahay filimkan duubistiisa. Sidoo kale saddex jadwal oo kala dardaran oo dagaal ah oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal u dhexeeyo ayaaba dhiman ayaa laleeyahay. Saddexdaas jadwalna halkii jadwalba waxaa la duubaa 2 bilood. Marka waxaa laleeyahay filim saddex jadwal oo kala daran ee u dhiman tahay, halkii jadwalna la duubaya 2 bilood, suurtagal ma aha ayaa laleeyahay filimkan in la daawado bisha Maarso 2026-da. Haddaba marka tiimka filimkan iskale oo soo saarayaasha ke waxay soo bandhigeen filimkan duubistiisa waxay dhammaanaya 27-da Janawari 2026-da ayay dhammaanay ayaa layidhi. Marka bil iyo bar ama 2 bilood filimkan editingka iyo aaladda VFX-ka iyo waxyaabaha dhan oo filimka technologyga looga baahan yahay 2 bilood laguma samey karo. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filimkan goordhow in lagu dhawaaqo in uu baaqday 19 20-ka bisha Maarso filimkan xilliga la daawo lahaa inuu kadib dhici doono ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Tanna waxay farxad ay u tahay filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay, oo filimkan oo mar hore lasoo gebagabeeyey hadeertaana uu diyaar yahay oo la daawanayo 19-ka Maarso 2026-da. Maarso sababta loo daaranayo Maarso 19-keeda, sababta loogu wada cararayo waxa ay tahay, saaxiibayaal, waxaa ku jirto 5 maalmood oo fasaxa.
Oo ay kamid tahay maalinta Ciidulfidriga oo ummadda Muslimiinta ay ciidayaan. Maxaa yeelay sanadka dambe Ciidulfidriga Abril waa ay kasoo fogaane, waxay imaaneysaa 20-ka bisha Maarso ayay imaanaya Ciidulfidriga, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 19-ka Maarso markii la daawado filimka Toxic, 27-ka Maarsna waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yaha. Marka waxaa alla leeyahay marka bisha Maarso waxbaa soo socda, saaxiibayaal. Marka filimka lagu magacaabo Love and War meesha waa uu ka baxay ayaa laleeyahay bisha Maarso oo dib ayuu u dhacay. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Rohit, actorka lagu magacaabo Hrithik Roshan, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso dhex martay asaga iyo Rajinikanth 1986-dii, saaxiibayaal. Podcastiga ninka qaada ee caanka ah ee Komal Mehta ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa Hrithik Roshan podcast ku wareystay oo kulul weliba. Sidaa darteed marka waxaa laga sheekeeyey, ka waranaa la yidhi, niyahow, adiga iyo Rajinikanth clash ayaa wadageli doontiine, bal ka waran? Wuxuu dhahay Rajini waa nin aan taageero, waa qof igu weyn waayo, uu yidhi, aniga xaggeyga. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi filimkiisa iyo filimkeyga, wuxuu dhahay, anigu atoorayaal ayaan ka nahnay, wax hadda aan ka dhihi karnana malaha. Keliya labada film waxaan u rajeynaa, ayuu yidhi, guul wacan inay box officeka ay ka keenaan. Ka waranaa la yidhi, ma la shaqaysa ninka lagu magacaabo Rajinikanth? Mayoo dhaa, weligii lama shaqeynuu yidhi. Marka bini aadamku waa uu qaldamaahay abuhelow. Marka waa loo hoosgeliyey Hrithik Roshan, waa loo hoosgeliyey. Ka waranaa la yidhi, waraha sawirkan ka waran 1986-dii? Markaasuu HR oo soo xasuusta waaba oo qosla. War wuxuu yidhi, ni waan iloobay 1986-dii maa inta ku taallo, uu yidhi. Xilligaas anigu waa yaraayuu yidhi, 6 jir ayaan ahay. 6 jir wixii aan soo sameeyeyna ma xasuusto, uu yidhi, iyo wixii aan soo qabta. Marka xilligaas aad ayaan u da-yaraayo. Nin qof cunug 6 jir ah, qof oo adiga 40 jir ah, haddii la yidhaha 6 jirkaaga waxa aad soo sheegi jirta sheeg, ma sheegi karuu yidhi. Marka sidaa darteed aniga waan iloobay uu yidhi. Filimkan wuxuu yidhi Bhagavan Datta, filimka lagu magacaabo ee 1986-dii Rajinikanth oo suubiyey, anigana aan ku matalayo wiilkiisa yarkaa. Wuxuu dhahay filimkaas, wuxuu yidhi, film aad iigu weyn waayo. Isla markii marka wuxuu gashtay qise xilligaas dhex marta. Wuxuu dhahay meesha waxaa yaallou yidhi hub lagu shiish baranayo. Sidaa darteed wuxuu yidhi Rajini ayaa shiishka ii barayuu yidhi. Rajini markuu shiishka uu i barayo waxaa dhacdou yidhi, aniga markaa qaldo, aabahay oo filimkan producerka eh oo qarash gareeyey wuxuu dhahaa, yaa qalday? Waa waxaan yaa waxaan sameeyey camal? Rajini wuxuu leeyahay aniga aan sameeyey. Markaas waa laga aamusaa uu yidhi. Haddii aan dhaho aniga aan sameeyena, aabahay waa u garaaca uu yidhi. Sidaa darteed marka Rajini wuxuu yidhi xushmad aad u fara badan ayaan u hayaa, waan tixgeliyaa, waa waalidkeyga, waa adeerkey, waa saaxiibkey, wax walba oo iiyahu yidhi ninkaas Rajini. Aniga wuxuu yidhi ragga kale, atoorayaasha kale ama dadka kale meesha iga joogaan meel ka duwan oo ii joogaa yidhi. Rajini xasuusteeda waayuu yidhi, anigoo 5 jir ah ayaan ku xasuustaa uu yidhi. Marka sidaa darteed ninkan odagaa marka wuxuu tilmaamay in Rajini uu yahay nin aad xaggiisa uga weyn. Wuxuu dhahay filmadan, wuxuu yidhi, clash haddii galaan wax macnaa ma lahu yidhi, waa film box officeka ayaa loo calaamaday doonaa. Laakiin wuxuu yidhi meesha oo Rajini uu iga taagan yahay wax halbeeg ah ma lahan uu yidhi oo lagu cabiro. Sidaa darteed muxuu yidhi Rajini xaggiisa laygama soo maro yidhi. Marka ninka lagu magacaabo HR waa markii ugu horreysay atoore fanka Hindiya ka tirsan oo sidaan oo u ammaanayo oo weliba oo uu garab istaagayo uuna leeyahay xaggiisa ninkaas odagaa laygama soo maro. Sababtaasna waa filimkan 1986-dii ay kasoo wada muuqdeen oo wiil iyo aabiis ay ku matalayeen labadooda, saaxiibayaal. Marka HR aad ayuu ugu dhammaaday ninka lagu magacaabo Rajini, saaxiibayaal. Dhanka kale Mahesh Babu ayaa lasoo gala, saaxiibayaal. Markaan Mahesh Babu qolyaha AD-ga lagu magacaabo ee baarista dabagalka lacagaha madow iyo lacagaha la dhaqo ayaa ninkan odagaa ku dhegan. Maalin dhaweed warqad dheer ayaa loo diray xafiiskiisa, waxaana la yidhi, Mahesh Babu, waxaan kugu haynaa kiis lacagta madow iyo lacagta la dhaqo iyo waxyaabahaas ayaan kugu haynaa layidhi. Marka xafiiska lacag dhaqidda, xafiiska dabagalka waa inaad timaadaa ayaa laleeyahay ee magaalada Hyderabad. Taariikhda loo qabtana waa 28-da Abril ayaa loo qabtay, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Marka saldhigaas meesha markii laiska soo waco shaqaa ku jiraa iyo abooheelo waaye intay ka dhacda malaha. Sharciyaa meesha yaal, sharciga qof bini aadana oo ka weyn haba yaraataahe ma jirto. Marka Mahesh waxaa la leeyahay waa soo galay xeendaabka, wuxuu soo galay dadka looga shakisan yahay lacag dhaqida. Lacag dhaqida inta badan marka waxaa looga shakiyaa dadka saboolka ma aha oo shiidka ma ah, dadka lacagta haysta ayaa looga shakiyaa. Maxaa yeela dheh, ayagaa hanti badan haysto, ayagaa lacagaha la dhex mariyaa, lacagaha la dhaqo iyo lacagaha nadiifka la isdhexgeliyaa, sidaasaa ganacsiga lagu dhexgeeyaa. Marka sidaa darteed Mahesh Babu ayay aabba leedahay. Marka 28-ka Abril meel dheer nagama jirto, waxaa looga yeeray xafiiska qeybta oo dabagalka lacagaha ayaa looga yeeray, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor iyo Sidharth Malhotra. Ayagana waxaa lasoo qabtay filimkooda Prem Sundari, ayagoo shaqada wado ayaa lasoo qabtay, saaxiibayaal. Sawiro ayaa laga soo qabtay. Ar Bollywoodkan, Bollywoodka animaana sheegin, Bollywoodkan in lagu kala cararaab u maleynaa duubista filimkaba wax qiyaali waa filimkan lama rabo miya? Filimkan tiyaatarada markii la saaro in la yaabo muuqaalada lagu arko oo la yiraahdo, "Warheedha, wadadan intee waay? Gobolkan intee waay? Waa qurux badan yahay," in la dhaha lama rabo miya? Meeshan waxaa waaye filimkiyaa la iska duubanayaa, sawiraa laga qadqaadaya, video TikToka lagu kala kacsooya, Instagramka iyo meelaha baraha bulshada oo kale. Hadeertaana sawirkaana laga soo qabtay Abaaheeley ayadoo la barayo sida mootada loo wado. Marka duubistana waa ay socotay, sawirkaana dhac ayaa laga soo siiyey labadooda, saaxiibayaal. Baraha bulshadana isla markii waa lagu soo tuuray. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkan Prem Sundari oo Maddock Films ay iska leedahay dayacaad fara badan ayaa ka jirta ayaa laleeyahay. Hadda kahor waxaa dhacday filimka War 2 ayaa muuqaalo laga soo qabtay oo baraha bulshada lasoo geliyay. Isla markii muuqaaladii waa laga daba tegey, cancel laga saaray, xataa akoonadii laga soo geliyey gebigoodaba waa la delete gariyey, xataa akoonkii ayaa hawada laga saaray. Sidaa darteed marka dabagalka noocaasaa la rabaa. Ma aqaan filmadan yaryarka waaba la iska sii daayaba. Kolley Allahu aclam. Sawiradaas ayaa laga soo qabtay, saaxiibayaal, ayagoo filimka duubistooda wada, saaxiibayaal. Dhanka kale, Akshay Kumar maxaa ku dhacay? Akshay Kumar waxaa ku dhacay jab aan caadi ahayn ayaa ku dhacay maalintiisa afaraad filimkiisii Kesari Chapter 2, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha filimkaas soo u daatay, waa la yaabaan ku dhahay. Xataa filimkii Jaat ooba ka hoos mari rababa hal sikinoo ku fakada xataase filimkan, saaxiibayaal, lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Filimkan Kesari Chapter 2 maalintiisii afaraad, saaxiibayaal, filimkan wuxuu soo xareeyey 4 crore ayuu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la isku darana laba wuxuu soo xareeyey 5.78 crore ayuu soo almost adiga 6 crore ayuu soo xareeyey maalintiisii afaraad. Filim maalintiisii saddexaad soo xareeyey toban iyo bahalkii iyo toban iyo wuxuu soo xareeyey 13 crore, 14 crore soo xareeyey, 12 crore gudaha Hindiya kasoo xareeyey maalintiisii saddexaad. Isla maalintiisii afaraadna Hindiya gudaheeda wuxuu kasoo xareeyey 4 crore. Fiiriya, maalintiisii saddexaad 12 crore oo gudaha Hindiya kasoo xareeyey, maalintiisii afraad oo ku xigtana 4.5 crore oo gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Maxaa farqiga u dhexeeyo? Farqi halaloow ahaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa waa qaataan ku dhahay jabkiisa. Horey ayuu filimkan looga sheegaba, shaladii horaa loo sheegay, xaladii horaa la sheegay. Waxaa layidhi tigidka hoos ayaa loo dhigay, 99 rupee ayaa laga dhigay. Qalqalka tigidyada ka dhacay ayaana dhibkan keena, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka xaaladaas ayuu dhex dabaalanaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kesari Chapter 2, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii lagu magacaabaya asagana Jaat, asagana, saaxiibayaal, Jaat xagoo ku dambeeyey? Jaat inaba caadi maaha, asagana waa uu isceliyey. Filimkan isbuuciisii labaad ayuu tiyaatarada saaran yahay, si fiican ayuu isku celiyey filimkan, saaxiibayaal. Inkastoo xaaladda ay ku adkeyd, laakiin waa uu dadaala, dadaalkiisana xoogaa waa uu ka miro dhaliyay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa lagu waramaa maalintiisa labaad. Asagana filimkan maalintiisii 12aad filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag iska macquul ah ayuu filimkan maalintiisa 12aad gudaha Hindiya uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalintiisa 12aad wuxuu kasoo xareeyey lacag 2 crore ku dhow ayuu kasoo xareeyay. Xoogaa waa uu isceliyey ninkan odagaa, wuxuu ordo oo boodaba 2 crore ayuu isagana soo xareeyey, 1.82 crore, adigu 2 crore ayuu filimkan maalintiisa 12aad uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sunny Deolna waa uu isceliyey. Filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye ka yahayna, daadka ayaa qaadaba, sagxadda ayuu taaga, meel oo kasoo laaban karin ayuu tegay, saaxiibayaal. Marka kulley Allahu aclam, filimkan lacag fara badanna waa laga sugaa. Maalintiisii afraad oo working day noqotana, maalintiisii koowaad oo maalin shaqo ahaydna sagxadda ayuu tegay, saaxiibayaal. Marka kulley labadan filim, Jaat waxaan dhihi karnaa horta hit dhammaystiran ayuu noqday Jaat, halka filimka Kesari Chapter 2na isbuuciisii koowaad inuu hit dhammaystiran noqdo iska dhaafe, haddiiba uuba gaaraba baalkii 60 crore haddii uu gaaro ayuuba nasiib laleeyahay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal haddii uu ayaa dhehna gudaha Hindiya, haddii ayaa dhehna worldwide grosskiisa dibad iyo dal haddii uu gaaro 60 crore ayuuba nasiib leeyahay filimkan, saaxiibayaal. Hadda 56 crore ayuu joogaa, ma gaari doonaa ayaa laleeyahay. Marka 65 crore ilaa iyo horta 65 crore dhaan, 60 crore waa uu gaaraa isbuuciisa koowaad, laakiin ma gaari doono 65 crore, saaxiibayaal. 62, 60 meelahaas ayuu ku istaagi doonaa isbuuciisa koowaad. Asxaabe, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.